Waxaa igu wallaahiya, igu bilaahiya inaan hawsha doorashada iyo diiwaangelinta u gudan doono si xilkaasnimo leh, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada, ururada iyo murashaxiinta, sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqay doono.
Dadkaygow dhammaan dhammaan diiwaangelin baa jirte, goobaha u dareera oo danaha qarankiyo bulshada.
Dulqaad kaga qayb galo, dulqaad kaga qayb galo, wanaaga wanaaga daayicina.
Dadkaygow dhammaan dhammaan diiwaangelin baa jirte, goobaha u dareera oo danaha qarankiyo bulshada.
Dulqaad kaga qayb galo, dulqaad kaga qayb galo, wanaaga.
Aad baad u mahadsantihiin sida fiican ee tobabarka aad uga soo qayb gasheen. Muddada labada cishe ee tobabarka dhiganayseen, guud ahaan Komishinka Doorashooyinka Qaranku si fiican buu idinka mahadnaqayaa. Maanta waa maalintii isugu keen dambeysay labada cishe tobabarka qaadateen. Halka kan waxaa jooga Komishineer Kaltuun iyo Komishineer Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka komishinka iyo guddidii kale gobolka iyo degmada ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Kolley qof waliba kelmad dardaaran uu idin siin doonaa. Muddo 2 cishaa baynu inagu wada joognay, tobabar baad qaadateen. Waxaan insha Allah biidni Illaahi tacaala Ilaahay ka rajaynaa ina tobabarkaa laydi siiyey si fiican oo qaranka iyo dalka iyo dadka wax u taraysa aad ugu adeegi doontaan. Intaa marka laga yimaado, wixii shuruuca iyo qawaaniina iyo tababare laydi siiyey, waxaa laga doonayaa qof waloo idinka midiba inuu sidiisii uga soo baxo. Qof waloo idinka midibana waxaa la doonayaa dhaartii uu maray iyo cahdigii iyo ballantii uu qaaday inuu ka soo baxo. Guud ahaan ujeeddada halka kan la isugu keenayna waa ina diiwaangelin wanaagsan oo gobolka iyo dalka iyo dadkaba anfacdaa inooga dhacdo. Idinkuna waxaad tihiin shaqaalihii ka shaqaynayay goobaha ka shaqaynayey, laga bilaabo ilaa komishineerka ugu sarreeya ilaa shaqaalaha goobaha, dhammaantood mas-uuliyad baa wada saaran.
Awalan, Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahad ka leh. Marka labaadna waa idin mahadnaqaynaa haddaan nahay komishinka gobolka Togdheer, ardayda jaamacadda Burco ee maanta sessionkii hore uu soo dhammaaday tababarkii. Waxaan idinka rajaynayaa sidii lagu yaqaanay reer Burco inaad noqotaan hormuudka shaqaalaha komishinka qaranka. Waa la qiimeyn doonaa oo shaqaaluhu dee gobollada waa laga soo shaqeeyey. Marka inaa aqoontii laydin baray ee aa ummadda ugu shaqaynayseen ee aa ku diiwaangelinayseen inay idinka muuqato, oo akhlaaqda idinka muuqato, oo dhaqankii idinka muuqdo, oo dulqaadku idinka muuqdo ayaa laydinka baahan yahay. Waxaa laydinka baahan yahay dadkiina aa u shaqaynaysaan inaad si dhibirsan oo qabow oo macaan inaad u diiwaan gelisaan, oo dhib kasta oo idinku iman doonta ama taraag kasta oo aad geli doontaan danta qaranka aad ka horraysiisaan. Waxaan isu dardaarmaynaa, waynu dhaarannay oo dhaar baa laydin mariyey, annaguna waanu dhaarnay, komishinka qarankuna wuu dhaartay. Qof kastaba waxaa looga baahan yahay inuu ilaaliyo dhaarta, inuu ilaaliyo ayaa looga baahan yahay, oo dhaartu waxay ay xambaarayso ee ay waajibinayso inuu qofku garto oo uu aakhiradiisa iyo adduunkiisaba uu ilaashado. Taasna taa weeye. Ta saddexaad, saddex fariimood baanu idin farayaa oo aa xambaarsantihiin saacaddaa laga bilaabo. Mid waa jaamacaddii Burco sharafteedii iyo karaamadeedii idinkaa xambaarsan, waayo halka aad tagtaan waxa weeye, marka aad tagtaan goobaha aad ka shaqaynaysaan, waxaad matelaysaa oo aad ka timi institutionkii jaamacadda Burco. Taa inaa ilaalisa. Waxaa xambaarsantihiin ayaduna gobolkii Togdheer oo dhan maanta sumcaddiisii, sharaftiisii, karaamadiisii waxaa intiinaasaa ayaa mas-uulkaa. Wixii wanaajisaanna gobolkii Togdheer baa u wanaajiseen, waxaa xumaysaanna waxaa ka xumayseen gobolkii Togdheer. Ta saddexaad aan kula dardaarmay waxa weeye tii qaranka.
Commission qaran baa tihiin, qarankaa u shaqaynaysaan, qarankaa heegan u tihiin, qarankaa wax u barateen, qarankaa waxaan weeye maanta halkan tababarka aa ka soo baxdeen laydin siiyey. Inaad ilaalisaan qarannimada, inaad ilaalisaan koo weeye. Commissionka oo idinsoo xushay ka qaranka, asagana inaad ilaalisaan commissionka sharaftiisa iyo awaamirtiisa iyo waajibaadkiisa, oo qofku noocuu doono asagoo aanu u shaqayn ee uu u shaqeeyo wixii lagu tababaray ee uu xirfada ahee la siiyey iyo qaabkii loogu tala galay inuu waajibaadka soo gudbo. Saddexaasaan idinku dardaarmayaa. Ilaahina subxana wa tacala waxaan ka baryayaa safarada aad geli doontaan iyo shaqada qarankaa u qaban doontaan dhammaanteen Ilahay inuu fududeeyo.
Tababarka waxaan filayaa si fiican baad u qaadateen, laakiin inta muhiimadda la siinaya waxa weeyaan waa dadkii aan hore isu diiwaan gelin, ama ha noqdo qof markii hore aan qaan gaadhin, ama ha noqdo qof waktiguba u saamixi waayey oo aan ka qayb qaadan, iyo dadkii laba jeer iyo saddex jeer intay ku celceliyeen duplicate-ka noqday. Intaasa horta imika loogu talagalay 4ta maalmood ee hore. Wixii ka dambeeya waxa weeyaan dadka hadhow ka lumay kaadhku, qofku doonaya inuu gobolkii iska bedelo, dadkaasi way dambeeyaan. Laakiin muhiimadda imika waxaa la saarayaa waa saddexdaa nooca imika aan soo sheegay. Intaasi markay dhacda, haddii Ilaahay ka dhigo, dad badan oo waxaa jira aan moodeynin marka imika ay yimaadeen diiwaangelinta ay isiraahdaan gala oo horena isu diiwaangeliyey, qofkaasi hadduu isdiiwaangeliyo duplicate buu noqonaya. Marka shaqadu way idinku badan doontaa, waxaa laga yaabaa in idin lowdaan. Waxaan idinku dardaaray inaad xasuusnaataan oo aad u sheegtaan qofkii hore isu diiwaangeliyey ku dhaha isaga bax goobta. Waa qofka aan duplicate-ka ahayn, laakiin intuu caadi isu diiwaangeliyey haddana imika moodaya diiwaangelinta inuu ka qayb qaadanayo. Markaa qofkaa u sheega. Dad badan baa jira xitaa oo moodaya in ogaan loogu diiday, way nagu dhacday annagaba, laakiin intaad qancin karaysaan isku daya. Waxyaabaha had iyo jeer laga cawdo waxaa ka mid ah xagga culayska, ama qofka oo gacan culus, ama waxaaba dhici karta qofka inaad diiwaan gelinaysaan laftiisa inaad mushkilad kala kulantaan, oo markaad indhaha u saartaan iriska uu indhahaba kala boodboodo. Marka taana isku day idinku waktiga inaad had iyo jeer cidhiidhiga ka saartaan, waayo cabashada ugu badan waxay ka timaadaa waa waktiga. Goobaha ugu badan ee laga soo cabanayo waxaa ka mid ah waktiga. Marka iminka idinku xilku idin saaran yahay, xilka saa isugu dheeli tiraysaan waktiga dadka wixii o dhan annaga imika inaga soo wareegtay. Dadka had iyo jeer isku dayi doono goobaha inay yimaadaan waxaa ka mid ah madaxda xisbiyada, waxaa ka mid ah madaxda dowladda, waxaa ka mid ah qof kastoo doonaya meesha inuu yimaado. Haddii la idinku badiyo socodka, horta kaar baad idinku isticmaalaysaan. Qofkii sita kaadhun baad sii deynaysaan, ama xisbaa ka socdo, meeshuu doonaha ka socdo. Haddii qof waliba kuu yimaado ku idhaahdo waan gelaya, dee suuragal maaha, laakiin shaabadda commissionka qofka ay ugu taallaad sii deynaysaa. Intaa waxaa dheer de qof qof madaxa ama aad garanaysaan, taa ixtiraamkay ku xidhanta iyo saa u sii deynaysaan. Laakiin dadkan kale iska soconaya waa kaarhka ah ayaad kula isticmaalaysaa. Intaasi waa inta guud aynu u baahan nahay inaan ka wada shaqeyno.
Waxaa laydinka rajaynayaa dhalinyaro, insha Allahu. Dardaarankii waxa dhameeyey komishaneeradii iga horreeyey, hadday yihiin komishan Kaltuun iyo komisharkii gobolka iyo traininka oo ah Cabdisabed. Dhallinyaradan halka taagan iyo tiimka idinka damayn doono, insha Allahu iyagana 23-ka loo soo xiri doono, waxaad tihiin obreytaradii ka howlgelayey gobolka Togdheer. Sida laydin sheegay, waxa weeye mas-uuliyad weyn baad qaadeen. Kitaabkii Ilaahay, Ilaahay ku abuurtay, kitaabkiisa ayaa gacanta saartay. Waad ku xisaabtamaysaa, waxaad ilaalinaysaa wakhtiga, waxaad u tureysaa ummadda aad diiwaan gelinaysid iyo dadkan aad u shaqaynaysaa. Waa dadkii idinkaa dhallinyaradii iyo dadkii soo korreeyey ah, waa mustaqbalkiinni. Meel kale kama idinaan iman inaad dadkaa diiwaan gelisaan, inaad qoraalka hagaajisaan, inaad isbiirka dheeraysaan, oo qofku isagoo wixii saxaya uu isbiirkiisa markuu wax qorayo dheereeyo oo uu u dedejiyo, iskana ilaaliyo qofkan muwaadinka ah oo aad sawiraysid oo aad diiwaan gelinaysid. Waxa weeye xuquuqdiisii oo dhan adaa gacanta ku haya. Inaa xil gaara iska saartaan ayaa laydinka doonaya. Waxaa idinla shaqayn doonaa tiimam kale oo supervisors qolo la yidhaahdo oo guddoomiyeyaal ah.
Idinku operatorski baa tihiin, qoladaasi waad ku xigtaan. Interviewers qolo la yidhaahdo baa jira oo foomka idinla oo buuxin doona, iyaguna meel halkaa idin fadhiya. Haydhmaanadii ama caaqiladii oo iyana dadka idin garanaya, ciidankii oo security-ga iyo wixii nabada idinka shaqaynaya. Qof kasti mas'uuliyaddiisa kolley waa loo tilmaamay. Idinku operatorski baa tihiin, waxaa laydinka rabaa shaqo dhammaystiran. Kaltuun waa idin tilmaantay. Waa dadkii horey aan isu diiwaangelin, dadkii da'da gaaray oo xilligii 16kii da'da ka yaraa, dadkii kaararkii hore ka gubteen, duplicate-ka waa dadkii labada joor galay. Markii hore qof laba joor intuu galay kaarkii ka gubtay, kaasi waa geli karaya. Waxaad ilaalinaysaan qof horey isu diiwaan geliyey oo aan waxa weeye qof horey isu diiwaan geliyey hadduu mar labaad galo kaarkii waa ka gubanaya, duplicate buu ka noqonaya. Dadkii horey isu diiwaan geliyey ee kaararku ka maqnaayeen, kaararkoodii waa loo hayaa, xilliga kaar qaybinta baynu u keenaynaa. Qofkii yidhi waa isdiiwaan geliyey laakiin kaarkii ma qaadan, kaararkoodii waa loo hayaa, waa loo sameeyey, waa diyaar. Markaynu kaararka qaybinayno ayaynu qof kasta goobtii ugu geynayna. Iyadana saasaad u fahamsiinaysaan. Kolley tababarka dee wax badan baad ku qaadateen. Waxaa laydinka doonayaa, Burco waa meeshii ugu horreysaan u malinaya diiwaangelintii hore 2016kii laga bilaabay. Xilligaa intii ka qayb qaadatay rikoor weyn bay leeyihiin. Maanta kii inaad sii laban laabtaan, wakhtiga kordhisaan, wakhtiga ka soo hormartaan, isku daydaan in aad kordhisaaniin. Population baa lagu xisaabtamaya. Anigu idinma lihi underage-kana iska ilaaliya. Kitaab baynu marnay, qofkii aan gaarin xuquuqdiisii ciyaalnimo ama yaraan baad ku tumatay. Waayo qof aan xaq u lahayn inuu codayo oo da'diiba ka yar haddaad samaysid, waxaad samaysay taasina waa critical. Marka guul baan idin rajaynayaa. Qof kasta waxa weeye inuu meeshii loogu talagalay inuu in ku daro.
Dadkaygow dhammaan dhammaan diiwaangelin baa jirte, goobaha u dareera oo danaha qarankiyo bulshada.
Dulqaad kaga qayb galo, dulqaad kaga qayb galo, wanaaga wanaaga daayicina.
Dadkaygow dhammaan dhammaan diiwaangelin baa jirte, goobaha u dareera oo danaha qarankiyo bulshada.